Ciidamada Israa'iil ayaa isticmaalaya shimbiraha ugaarsiga si ay uga caawiyaan helitaanka meydadka dadkii ku dhintay goobihii ay Xamaas weerartay 7dii Oktoobar. Master Ohad oo ka tirsan hay-adda kaymaha iyo beeraha ee Israa'iil ayaa dabagal waxa uu ku sameeyey hanaanka socdaalka ee shimbiro dhowr ah, isagoo isticmaalaya aaladda GPS-ka ee raadraaca. Xogta uu siiyey militariga Israa'iil ayaa waxa ay ka caawisay in la helo meydadka afar qof tan iyo markii la weydiistay in ciidamada uu gacan ka siiyo 23kii bishii hore. Waxa uu sheegay in duulimaadka shimbiraha ay kaalin weyn ku leeyihiin helitaanka dadkii la waayey. Khabiirkan ku takhasusay cilmiga deegaanka ee Israa'iil ayaa sheegay in markii ugu horreysay uu falaqaynayo xogta duulimaadyada gorgorka baalcadaha ah ee u dhashay Israa'iil iyo macluumaadka uu ka keenayo goobihii dagaalka uu ka dhacay, iyadoona la tix raacayo dayax gacmeedka ku xidhan. Gorgorkan baalcadaha ah oo ka midka ah shimbiraha ay isticmaalaysa Israa'iil ayaa waxa uu u muuqdaa mid dhowaan dabar go'ayo, balse waxaa hadda dowladdu ay bilowday in ay dadaallo samayso si loo soo celiyo. Macluumaadka ay shimbiruhu keenaan ayaa sababay in la helo haraadiga meydadka afartan qof, iyadoona goobaha uu ku hakanayo shimbirka ay tahay meelaha laga yaabay in ay yaallaan meydad kale. Ohad Hatsufi ayaa sheegay in xog badan oo shimbirahan ay keeneen lala wadaagay militariga Israa'iil. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in ay wanaagsanaan lahayd in gacan laga geysto dadaalka lagu baadigoobayo dadkii la waayey, taasna ay noqon doonto su'aal jawaab loogu helayo qoysaska dhibanayaasha ah ee dadku ay ka maqan yihiin. BBC da ayaa waxa ay xiriir la samaysay militariga Israa'iil si ay wax uga ogaadaan kaalinta shimbiraha iyo sidoo kale sida loo tababaray, balse weli ma aysan helin jawaab. 7dii Oktoobar qiyaastii 1500 oo dagaalyahano Xamaas ah oo hubaysan ayaa waxa ay jabsadeen xeyndaabka xuduudda Israa'iil ay la leedahay marinka Khasa ee koonfurta Israa'iil, waxa ayna weerarkaani ku dileen dad Israa'iiliyiin ah oo ku dhow xadka, sidoo kale saldhig militari iyo bandhig faneed ka socday meelka agdhow xadka. Weerarka ayaa waxaa lagu waayey 1400 oo muwaadiniin Israa'iiliyiin ah, halka in ka badan 200 oo qofna lagu qafaashay. Israa'iil ayaa weli waxa ay baadigoobaysaa meydadka qaar ka mid ah dadkii looga dilay dagaalkaasi.